Markaan aan leeyahay Saalix, wax kale waxa weeye proper channelkii la doonayay inaan meel dadka la taabsiiyo dowladda Soomaaliya loo dagaalamaa la maraada marka hore. Laakiin waan shirnay, waan soo baxano, warqad baa soo saaray oo weliba dee khalado badan ku jiraan, oo ninkii wasiirka ninka aad u wanaagsanaa isla ninka u daacada meesha ku joogo waa isaga, hadallo badan oo khaladana uu yidhiyo, ninkeena dee waan arkaynaa. Marka waan waxaas leeyahay, wax kale maaha, waxaa jira dee raadad badan oo iyaga dhinacooga ku socda oo laga yaabaa inay magaranaysaa ay raggani cover up baa meesha jira, cover up baa jira. Coverka upkaasina dalka iyo ummaddu buu xun yahay. Hore waanu soo aragnay, maantana wax nagu jiida maaha. Waa sheegtay iimaan baa madhowta hadlaysay, sheegtay 100%. Intaasoo blaba la lameynayey, la sameynayey, waa la iska daawanayey. Dadkii qurbaha joogaa fiisa la weydiinayaa, wax alaala wax laga qabtay ma jirto. Marka eeg, aniyo jabina dhalinyartii maanta inay timid, wax badan baa nagu wadeynayeen oo kooban baa inii sheegtay. Nabigu sheegay waxa waddanka dhan taariikhdiisa iyo waxyaalaha Somaliland lala maagan yahay. Integrationku waa mid kamid a kuwa ugu waaweyn weeye kamid a, laakiin arrimo kalaa jira oo u baahan inaad kulley next time laga yaabaa in naga sheekaystaan oo arrintan nii sheegaan. In ninka waxaa naga baahan yahay reer Somaliland effort baa ninkii laga baahan yahay inaad idinku laftiina homework qaadaan. Nin walbo shan qof oo isaga lamid ah oo saxaabtii ha u sheego taariikhda iyo waxaa laga hadlayo, si bar dadka u gaadhaan wararku oo dadka iyo taariikhdeena iyo safka. Qofku markuu wuxuu garanayo in wixiisii uu isku hubo inuu yahay, laakiin maaha raggan siyaasiyiinta meesha fadhiya isku hays inaynu nahay gooni goosad. Halkayna gooni goosadkiina geeyo arkayna si oo fikirayaan. Dhibaatada jirtana waxa waa fikradda maskaxda ku jirta reer Somaliland siyaasiyiintooda inay aaminsan yihiin gooni goosad. Waxay u maqaalaa iminka inantaa ina Aadan Siiro waxa dan lagu leeyahay loo yeedhay ee loo kaxeeyey, loo geeyey Xamar ee isu taswiiray ninkii dilay inankii pilotka ahaa ee airspace-ka maamulayay.
Horta Arrintaa waan doonaya inaadan siiro laba habeen imika inaan ka hadlo, markasta waan ilaawayey. Bal inantan arrinkeeda aynu ka hadal leh, bal ka hadal, waan yaabsanahay.
Eeg edo, haddaynu isnaano arrimaha danta loo leeyahay waxa weeye inaad fahamtaan waa waajib weeye. Dadkii iyo ummaddii dhalinyartii reer Soomaaliya ee islaamta faamligooga lagu tirsan dadka aaminsan ee la yaqaano target bay maanta saaran tahay, targetkii bay ku jirta. Aabeed baa la yaqaano xasan ninkii Aadan Siiro, sheekh beledkii magaalada Hargeysa. Ninka inantana waxaa la dareemay.
Ma laga yaabaa, Caliyow, eeg Caliyow, waxaa jirta, eeg, horta horaa laynoo yidhi in adeer hore waxaa laynoo yidhi waxaa laga soo gelayaa culimada, dhallinyarada, salaadiinta iyo wax lamida. Ma laga yaabaa arrintaa in inantaasi daacad iyadu ay marka hore ka tahay, laakiin marka dambe lagu soo xerogelinayo, laakiin iyada lagu kaxaysanayo waxaa tahay shiikhade, waxaa tahay mufti iyo wax lamida, laakiin marka dambe dee si yar filinkan loo gelinayo?
Odobaya waxyaaba badan baa jira, moogtahay, u baahan inay fahantaan oo ka horreeyey maanta waxaad arkaysaan sida warar ku hayo. Waxaa jira inay arrin waxaa loo furay, waan maqlay anigu, dadkan tagaya xashka fiisayaashooda meel dadka laga siiyo oo dumarkana magaranaysa aad looga fiidgalayaan maqlay anigu igu yiri ayaa marka hore yaa u furnaa oo halkaa iyo halkaa iyo dowladda Soomaaliya
Dumarkana aad looga hee, bal halkaa ku celi.
Looga dhoofiyo xaggan dee markay tagayaan ay sheeg fiisayaasha xashka lagu tago ee cimrada iyo waxaa marka
Oo yacni baasaboorka Soomaaliya in la qaadanayo.
Waa waxaasoo dhan baa meesha socdaydu taas baa jirtay.
Eeg hadda ii kaadi, eeg halka adiga calow hadalkaaga waxaad moodaa inaad yara sarbeebto, weli maan fahmin. Haddii xashba la qabanayo, baasaboorka everywhere baa laga qaataa, maxaa Xamar laga doonaya meeshan failed state?
Xamar lama tagin, Hargeysa gudaheega looga furay maaha halka marka horeba arrimahan Hargeysa ayay ka socdeeno, dadku badankooda lagama yaabo inay ogaayeen, laakiin waxaa socotay baa laleeyahay sida wararkan ku hayo ii sheeg wasaaraddan diinta waqaafta teena iyo taaba waa shaqaysa marka.
Horta in adeer Ilaahay mayna leeyahay anigu wakti aan iminka dee intii Muuse joogay ee wadanka 2000 xilligii igu dambeysay tolo gobaha waxaan tegay 2002-dii.
Al 2000 2002gii.
Eegada.
Maya, waxaan ujeedaa tu ii garta dee.
20 20 20.
2003gii, 2001.
2022gii.
Ha, 22gii baan ujeeda, ha, 22gii, ha, 22gii, okay.
Ha.
Anigu dad baan u qaaday baasaboorrayaasha, dee lacagta Burca laygaga shubay. Runta markaynu ka hadlayno, dad baa ka wakiilaho u jooga, eeg hadda.
Wuu jiraa.
Sawirada Burcaana lagaga qaaday, lacagtana Burcaana lagaga shubay. Filinkani waa wax isku jira.
Maya, ma fahmin, eeg.
Haye.
Baasaboorka
Hor qaatay. Waa run, Burcaa lagu qaadaa.
Maya, Burco Hargeysa buu ka jiraaye. Inaan baasaboorka dala bixiyo 300 la siiyo waan ognahayo, waa oo hoos ahaan una fiirsada. Garowe waa $80 wey, Burco iyo Hargeysa waa $300. Eeg hadda, marka fahma, yani inay dadkii dhiig laga nugayo, macalkii iyaga la dhashay inuu dhiig ka nugay kaybinaba dad la dhashay reer Somaliland wey, qof kale maaha. Taas waa mid. Aragtidan aynu rabno waxa weye, waxaan iibinayna waxa weeye difaaca dalkeena. Inanta arrinteeda waxa weeye, marka waxaa meeshan loo furay ee lagu leeyahay fiisayaashan laga bixiyo, ilaa iminka fiisayaashan ma garanaysaa, cimrada iyo waxyaalaha marka la tagay xashka, meelo badan bay siiyaan oo kambaniyada, ma garanaysaa, airlineka bixiya oo ma garanaysaa ay u soo qoraya Somaliland ka jira. Qayb ka mid ah markaa inta loo furay naasnuujin baa markaa dhaqmatay halkayga dhinaceyga, si ma garanaysaa loo soo loola kabsado oo shaqa loo siiyo waxyaalo badan oo qarsoodiya ayaa socday. Marka waxaad moodaa inaa arrintan markaa waxa hoos galay aad moodaa ugu xoog weyn la shaqaynaya waxa weeye ninkan waa Ictisaam. Marka arrimahu way iska xidhan yihiin, Ictisaam baa badan
Iyaduna ictisaamad baa.
Sida wararku la sheegay waa laleeyahay haa, Ictisaam. Marka arrimahaas waxay keenayaan markaasi dee inay magaranaysaa
Hadda inanteennan sidaynu u fadhiisinaa in lala hadlo, dad loo diro, la yidhahdo totally arrimahanad ku jirta ka bax, miyayna qurux badnayn?
Inanteena horta horta inanteena ma la qabaa?
Insha Allah waxaan maqlay
Ma la qabaa gabadha? Maxay u tagtay markaa? Waaba shiikhada haddii la qabin inay socoto maaha.
uma malay Eeg imika, maya, eeg, danbaa soo gashay rag badan.
Horta waa arrinteeda ma gabadh reer leba mise waa gabadh madax bannaan? Taas laftigeedu meesha ku jirta.
Eedda adigu waxaan maqlay inay kala tegay baa lagu ninka odayga qabay, laakiin imika malaha lama qabaa malaya. Marka adigu anigu waxaan u socdaa maaha.
Waniya inantan hala fadhiisiyo. Waxaan inan culimada hoo wareegaysa, waan inantan ha lala hadlo.
Waxaa laguu soo qoray, waxaa laguu soo qoray.
Calow yar mee maasha Allah.
Inantaa waxa waalay Hargeysa dhaafiyey unbay qabtaa.
Maye, ma saan idiin fahansiiyo, saa u fahantaan arrinka. Waxaa jira barnaamij ballaaran oo meeshan Fiila Fadara laga fangeliyo oo dadka laysleeyahay ishaa qabanaysa ama dadku way yaqaana ama dad baa ku xidhan ee dhallinyarada ee reer Somaliland lagu midhamidhaysto, lagu jiito, dabeetana lagu geeyo meesha lagu yidhaahdo Fiila Fadara, dabeetana le waa nabad, si dad kalena ugu soo dhiiradaan. Maxaa ka mid ah aan idiin sheegay, saa u xasuusataa? Cabdimaalig Coldoon isagoo dadkiisa la joogo, dadkiisa uu shaqeeyo oo waxaan ku idhi halkan Somalilander waa ti mashruuca la geliyey, inaad ogtiin iyo kale mooyaane. Maxaa kale inta qofka kale aan idiin sheegaya maxaa ka mid ah? Ina qoranaa ka mid ahaydoo si Hargeysa u joogtay meelaha gebiyasay lagu yidhi waxaa tahay abwaanad Soomaaliyeed. Waxaa ka mid a kan markii dambena lagu odhan jiray jaamacadaha wax ka dhigi jiray, isna gebyi jiray. Maxaa la odhan jiray?
Dee inaan ina qoran, ina yaroo aan iyadu gabadhan gabadhan ina aadan siiro waa inan wadaadada nin magaclaa.
Waxaan kaa may waxaan ka
Yar waxaa qaba baa layidhi odayga ina Sulub inankiisaa qaba, odayga wasiirkii ina
Ha, may, waxaan kaaga wadaa isuga.
Ninkaagi.
Barnaamijka la doonayo Somaliland dhalinyaradeeda, dadka la yaqaano, dadka ifaya la doonayo in lagu jiito, waa barnaamij halkaa ka shaqeeya, ama sabab dhaqaalaha loo soo galo ama sabab kaloo la isugu ekaysiiyo. Halka laga bilaabo laxanka la garaacaana, qof Soomaaliyeed baa tahay, abwaan Soomaaliyeed baa tahay, shiikh Soomaaliyeed baa tahay, ummadda Soomaaliyeed. Miyaad kelmadaha noocaas miyaad aragee marka Somaliland la doonayo lagula dagaalamo la isticmaalo? Marka barnaamijkani wuu socday, laakiin anigu ujeeddada ay meesha u tagtay meeshuun baan ku arkay, uruma hayo inantaasi. Markii dambe waxaan arkay ninkii sirdoonka haystay iyadoo la sawiran, dee ma Photoshop baa lagu sameeyey mise waa dhab? Marka hadda wayna ogaan doonaa markay soo noqoto in lala sheekaysta weeye.
Ma inantan anigu waxaan odhan lahaa aqoon-yahanka reer Somaliland iyo culimada reer Somaliland kuwa ka madax bannaan arrimahan waa in inta loo diro Sheekh Berberaawi iyo kuwa la midkaa, inantan xitaa dumarnimo wax loogu sheego leedo gabadh muftiyada hoo wareegta xaggee lagu arkay?
Totally inanta waa in dad aqoon-yahan intay u tagaan yidhahdo gurigaaga fadhi, haddaadan fadhiyayna Hargeysa waa dee yacnihii waa caddayso oo ciyaala suuqad noqo. Makiin jaamacdii ciyaala suuq maya inantan sharafta ayay ka qaadi noocani. Anigu waxaan ka baqayaa xitaa aakhirka inay meeshii ka shisheysay ee bilaayada ahayd ee abaarka qabtay rag badan oo dee cuntay sidii kii gabi jiray oo kale in inantaa ay usii gudbiyaan. Wallaahi bilaahi, marka inantani bad bay gashay, wallahi inan ka dabaalan karaynin. Ha lala hadlo. Ku soco Aliyow, sorry, waan kaa dhex
Maxaa ragga la sawiriyey? Ragga maxay isla sawiraysaa? Maxaa se Xamar geeyey? Dheeraysaa, Garowa bay joogtay.
Ma inay walaa walaa Xamar waaba qalaadba.
Eeg, maxaa kula beelugaay waxaa dhici karta inay samaynayaan waa soo dhaweyntii, waa gabadha caynkan bal eeg nin waxaan waa wax Soomaaliya de inaad barataan baa wanaagsan. Anigu waxaan malay reer Soomaaliya aqoon badan yani laga yaaba inay iga dhiman tahay. Soomaaliya waa shaydaanka adduunka ku nool. Waa shaydaan, waa shayaadiin.
Dee Soomaaliya iblis ma nana, qaar baan khatima iblis u bixinaa.
Haa wallahi ani weydiyeed waa ibliiska dhulka ka daran.
Absolutely, saa way tahay. Meeyo wariyayaashii Somalilanderka ha meeye sida loo wada jiitay sadinka arkay.
Dee markaa maxay nana filla iblis, filla iblis dhaade qaar waa filla iblis.
Haa, marka dadkan aan arkayna ee meesha aad moodaysaan inay dad Soomaali yihiin iyo inay fikrad yihiin, waxa ka dambeeya koritaankooga inay fahantaan baa wanaagsan. Dadka sidaa loo soo koriyey waxay aaminsan yihiin. Wallaahi waxaan ku dhaaranaya inay diinta Islaamka haysan marku dhaaranaya magacaan ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed dadka lagu khaldlayo. Ogsoonaada, reer Soomaaliya Soomaali maaha. Dadka ku nool ma Soomaaliba?
Ma aha Soomaali, waa Talyaani.
Markaa Soomaaliya dadka ku nool Soomaali maaha.
War heedha Cali oo anigu arrin kalen u xiise qabay inaad nagu darto inaad miisaaniyadan berigii hore la doonaya in lagu daro ee buuqu dhex galay ee dagaalku ka bilaabmay, iminkana Kongareesku ku daray Somaliland iyo bal arrimaha maxaad ka ogtahay? Bal noogu dara inaad
Kuma fahmin, ii soo celi maxaa leeyihiin?
Ka hadlaya.
Miisaaniyadda sanadka maxaa lagu Maraykanka.
Oo ha sheegaysaa US baa sheegaysaa. Waan ku dari doonaa. Aniga inaka dadkeenu waxaan u baahanahay dadkeenu imika soo dhalinyar in badan wax badan baa laga yaabaa inay dhalinyartu inaga sheekeyso, lagama yaabo inaad wada liqdeen ood dadka waad kiloobaysaano, waa in dinka lagu soo cesho.
Sawirku waa Photoshop baa laleeyahay, ma run baa? Sawirku waa Photoshop.
Uma malay, laakiin hadday dhacday, hadday dhici weyday, waxa weeye anigu wax isweydiina maxbay ka doontay marka horeba. Gorow waana ku haysano lahan Gorow maxay ka doontay? Ma Xamarna way tagtay. Marka si walba u eg dadka badanka ee la taargana waxay waa dadka.
Yaa murxinahe wadaba horta iyada yaa u murxinaba.
Waxyaalaha dee anigu markaan waxaan leeyahay.
Keligeed baa diyaarad ku booday.
Yaa.
Iyo lama socoto, keligeed baa diyaaradda raacday.
Yaa maya, waa shiikhad, waa yaa murxin bay u baahantay, yaa wada.
Inantaa ku fogaan mayno, markay soo socoto baynu waraysi la yeelanaynaa ee halkaa ku daayo.
Haa, ma inaga daayo, waxa weeye.
Israailina waynu leenahay meesha meel
Annagu inanta iyadu yacni hablaha qaaligaa bay ka mid tahay ee culimada reer Somaliland waanu jecellahay, iyadaanuba u warwarsannahay ba dee maaha inaanu maagayno realityga. Markaa ku soco Caliyow.
Taswiirtaan arkay anigu waxaan ka fikiro nin iyagii intii la toogto madaxa laga jaray baa madaxiiba ii taswiir markaan arkay ninkii maxaa ahayd maa Salax Salaad. Ninka waa nin criminal wey, waa nin magaranaysa wax kalena meesha looma keenin. Dadkeeni isagaana dadkeena cunay, isu dhaleen Hargeysa Xamar ku dilay inankii ilaalinayay.
Amaaba inantu afduuban tahayba aynaan ogeynba inantiiba la qalay.
Goobsan inanta maxaa Goobsan bay soo inanta xildhibaankaaye Xamar fadhida inankii ilaalinayay soo kimaay ay dhawaanay cuneen ma.
Kan bay joogtaa, Maanasoodhay joogtaa.
Haye, dee inankii ilaalinayay soo timaha idiin maaha isagoo meyda loo keenay. Eg, wax badan bay dadkeenu qaranayaan oo ka dhacay Xamar, ka dhacay Xamar meel la isku cunay wey, wax ka dhacay dhulkeena tuka xun baa ka dhacda habeen walba. Inagu kama hadalno, ma faanfaano, ma buunbuunino.
Laakiin teeni baa moodaa in hada goor reer Somaliland inay magaranaysaa xoogga lagu saarayo tiin la buunbuuniyo oo reereyna ku kala qabsan magaranaysaa meel la
Raage ayaa uga yar degaya Raage.
Anaa uga degaye, maasha Allah. Ninkii Xamse ma miyuu yaraadaa? Ma inaan yar buu noqdaa awel?
Waxaaba u daran qanjabuuraantaaba ka daran.
Aduu calaa kulli xaal waxaa keliya maasha Allah meesha yaalla waxa weeye.
Qanjabuuridaaba igaga daran, waxay qanjabuuridan ku soo abulcaliyo.
Inan baa u dhashay inanka daaya.
Oo inanka dhashay buurana.
Marka
Aabiyo kusoo noqon booskaaga yar ku gadhay.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Horta anigu waxaan idin weydiiyaa hal su-aal idin weydiiye.
وعليكم السلام.
Su'aal baan weydiinaya.
علي علي ما هذا البين وجيتني.
Anigu bishii mar baan soo hadlaaya, bishii mar baan soo hadlaaya, dhegeysto. Waxaan idhi horta qofka inaga xaggeena ka taga maxaa dadka Xamar jooga muxuu la noqdaa? Maa awliyo ay u buunbuuniyaan, cirka u geeyaan, qofka samaday ka qaadaan, maxay talow maxay ka urinayaan?
Siyaasad baa looga leeyahay in la yidhaahdo meel baad ka timi oo dhulkaagii oo waxaa dhul Soomaaliyeed waa kan meel cidlaa baa lagugu hayo xarad ku jirta.
Fikrad xun baa la rabaa in dalkaaga ummadaadii laga raadhiciyo lagu dayna xaggaas hoygaagii yahayo.
Dhalinyarada kale lagu soo jiidanaya, qofkana la buunbuuninaya, magaca loo samaynaya.
Iyo suga.
Jay intuunan qaadan Cali waa foon baa soo galay. Raagow, bal hadalkaagu ma dheera, bal laba kelmadood tuuro.
Asalaamu calaykum. Ha maya wallah, de horta maya, inantana ma xusuusto walaalkeed, adeeradeed baan aqaanay, bal adeeradeed la raadiya insha Allah.
La hadalo.
Habeen dambe waa inaan war ka keeno.
Inaad inama miyaan walaalahayn? Anigu habluu baan arkay.
Ya.
Inama miyaan walaalahayn?
Inamada ma garanaya, laakiin adeeradeed baan garanaya.
Anigu habluu baan arkay kolley.
Laakiin dadka dee horta Somaliland wixii caan oo dhan ilaa waqtigii Farmaajo waa la dibguurtaa. Dad fara badan oo Somaliland joogay baa waqtigii Farmaajo halkan lacag ku qaadan jira, qaarkood caaqiliga yihiin. Marka dadka role modelka oo ah dadka ka caanka ah bulshadeena ayaa la buunbuuniyaa, la kaxeeyaa si dhalinyarada iyo dadka kalena loo jiito. Marka dadka looga saaro ruuxda ku jirtee ah Somalilandnimada loo burburiyo, waa intaasun. Qofkana markaa dhaqaalaa la geliyaa dee meeshan waa iska maafiya reer koonfureedka si u fikiran. Dee anagu beran joognaan garanaynaa dadkan Soomaaliya way naga khatarsan yihiin oo waa dad had iyo jeer maafiyo mu'aamaraad badan. Marka iyada lafteeda dee qasiil mukh dad badan baa muddooyin badan saa lagu kaxaysto oo ama aqoon ha lagu tumo ama macaanimo ha lagu tumo. Qaar badanna inta la kaxeeyun baa la gen jiray Turkiga si dadka yani si dhalinyarada xoogga iyo caqliga laba looga ururiyo dadka. Adigu waa dad dhan, bulsho dhan oo inagu dowlad dhan oo innaga inagu focus garayso si loo burburaa, budgetna lagu bixiyo dee yaa bulshadaada loola hari lahaa, dadna looga dhex samaysan lahaa. Waa taasun dee, waana iminkana way jiraanoo yani ictisaam dadkeeda waxa laga soo magacaabaa wixii uga wakiila Xamar oo ninka maamula Xamar buu jooga. Marka diinta iyada lagu qabsaday waa halkaas unbaa lagu haystaa, waa sidaas, waa iska caddaan dee. Laakiin dee waa dhaqan xumo, anugu saan u arkaya dee, ama hala qaba ama la qabina, gabadh dumaroo dacayad baan huban wareegaya, waxaynu aragnay maahay, wax diinta meela kasoo gashaanu garan maayo dee.
Wareedhe, dee inantaa war uma hayna inay murxina wadato. Waa laga yaaba inay walaalaheedii raag haysatay. Hadday doontana dee iyaduba way dhashay malaa dee ilma.
Maa caruuro waaweyn bay leedahay, 20 jiraa.
Dhowr iyo toban jira dee way dhali kartaa, way kaxaysan kartaa. Horta inantu waa inan culimo ah. Anigu ma sawirkan laleeyahay nin bay la sawiran tahay in kolley markay halkaa tagtay dee waad ogtahay oo dee siyaasaday wataan dadkan Soomaaliya joogaa. Calashan ay inagu bahdilaan adduunka, ay tusaan inaynu qayb ka mida nahay waxyaala noocaasa oo booraamaafkii laga khatimay khabarkiina hooseeya.
Baan ku xasuus iimaan ayaan ku xasuusiyey sawirkan intaanu iman maalmo ka hor, iyadoo meel kala hadlaysa dad baan arkoole anigu Somalilander baan ahay, waxaana ka imid dalka Somaliland oo dad la hadlaysa, laakiin diinta inaga dhaxaysa.
Ha nacam, aniguba waan arkay iyadoo leh hadday qaar idiin soo dhuuman jireen oo ay Somalilandnimada dafiri jireen markay idiin yimaadaan, anigu Somalilander baan ahay.
Waxaannu halkan isugu nimi dee waa
Marka halkay ka lahayd meeshaas?
Muqdisho aan u malaynaya inay ahayd, inay Muqdisho ahayd baan u malaynaya, ma garanaysaa? Xaqiiqdiina dee sidaad u ogtihiin mooyaane, waad ogtihiin oo culimadu way timaadaa dalkeena. Imise culimo ah oo caliyamuudka yaraga, imise culimo ah oo niman waaweyna ayaa wadankeena yimi oo lagu soo dhaweeyay. Xitaa gabadhii berigii dhaweyd lasoo dhaweynayay, dahabka loo xidhayay, weliba ina soo caayaysay lalahaa, markay tagtay wayna soo cayday. Xitaa dee iyaduba culimaday ka mid ahayd. Odayada aad garanaysaan ee Umal iyo ka kale ee magaca leh ee la yidhaahdo waa ogaadeen, ii sheega magaciisii, waxaasoo dhan waa ta lagu soo dhaweeyo. Kii kale ee odhan jiray isaguna inuu Dhulbahante ahaan jeclahay ee Kenya ka iman jiray, Nairobi, odayga ina Cali Suufi. Inaadan culimmada xuduud male, waad ogtihiin inay maxaan dhahday ka furan yahay masaajid weyn oo la yidhaahdo Jameecatu Islaam oo laysugu yimaado xitaa sanadkii malaa hal mar Hargeysa inuu ka furan yahay. Marka inantaa anigu uma arko inay dee diintaasuun iyo wax ku shaqale uun meesha u tagtay, laakiin sawirkaasi hadduu jirana dee inaadeer waa jabkiiyo halaagii ay iyagu dee ma garanaysaa wax ka dhex baari jireena dee ay ku sireen. Waxaanan se u malaynaya inaanay jirin oona isla sawiri karin. Kolleyba dee inantaasi siyaasad shaqa kuma laha, waa inan culimo ah, aad iyo aad istadhiyad weliba waa.
Mee waa la siyaasadayn karaa. Eeg Iimaanay, inagu inantan ma lihin inanteenna inaynu siyaasadba shaqo kuma leh, laakiin inay halkaa tagtaaba totally qaladaba oo eeg dumarka culimada xitaa sidooda
Caawa nin yaqaano oo isagu caawa inaan garanayo oo xog ka hayaba wuxuu noo sheegay ninkan maaragtay la yidhaahdo sirdoonka haysta walaalkii ayaa walba wuxuu qabaa waxaa qof kaluu sheegayay ayuu qabaa buu yiri, oo iyadana midhaa meel iskaga xidhan yihin. Marka waa la siyaasadayn karaa.
Waa la siyaasadaynaya. Sawtii inamada yararee qooqaaqaya laysla sawirayay miyadaan arag? Qof allaaliyo qofkii Somaliland loo garto si adduunka loo tuso inuu dalkuna isku furan yihiin, dadkuna wada Soomaali yihiin oo Soomaaliya ay ka tirsan yihiin, baa sawir lala galaa. Sawdiga arkaya Sheekh Shariif iyo la sawirnaayeen nimankii madaxweyneyaasha.
Waa Photoshop bay soo qorayaan, laakiin anigu totally wuxuu shundhicirku ma xun yahay iyo maxaaraan baa iyo xuskiisa aba xun. Anigu inantaas inay halkaa tagtaaba qaladaba, realityga totally inay tagtaaba xunba, iska daa sawirko, inay tagtaaba xunba aban leeyahay. Bal Iimaani soo gaagaabiya, Jay baa in badan isla joogay. Cali laftiisa.
Aniga wax badan joogay.
May Morso, waa adigii hadlay, waxaan siinayaa horta Cali.
Mana hadlin.
Jay baan
Goormaan
Geel baa imika ilaa iyo caawa Oo macnaha waa noocba dee meesha
Haddana xaqa hadalka.
Goormaan hadlay anigu?
Ma markaan dadka aan soo dadka ma wada tuurtaaba horta anagu ma
Ilaahay baan ku dhaartay, mee maxaa dhiigarka kugu kicinaysa markaanu hadalno meesha hadalka?
Mee Jay baa inaad kaa soo horreyso.
Waa nin Boris inaad shirkad buu wadayba inaad horumarinaya.
Shay waa laga soo horreeyey, Xamsiyo Mawrisma uu ka soo horreeyey.
Bal waan sugayaaye, muxuu ahaa? Maasha Allah, waan salaamay.
Waa Jay mabuu joogin xilligan joognay.
Bal siiya siiya bal nimankan waan sugayaa ku socda.
Midda kale Jay Hadlayaa anuu yar baan odhanaya, waan idinka baxaya.
Alla yaa rabbi, waay.
Muurgal waxbaa horan muurgal in adeer.
Xabsi profesorka daa inaad shirkadna wuu waday ninkan iyo
Isu daaya, ilan wuxuu waa hadal oo daqiiqad buu qof waliba odhanaya, wuxuu baxaya. Isu daaya de, maxaa horta ka murantaan?
Horta caawa waxaan idiin caddaynayaa lacagtii ururkee laygu eryan jiray ninka dhacay inuu Xamse yahay. Xamsow, wax badan baan ku qariyey ninkii lacagta dhacay.
Qabtay Qof autism, qof wallahi sawirkaaga waan soo saaray, qof autism qaba oo aan waxba ka hadlayn halkan baa soo fadhiisanaysa inaad balmeelka in yar ii daay, in yar ii daay, caawan ka gubaya ninkaa autism.
Yaale. Laga daaya ciyaarta haddaba. Mawduuca hore.
Xamse haddaba muurka
Muurgal haddaba, muurgal inaad muurgal hadalka anigaa le in yar iga dhegeysa.
Xamse ha hadle. Waan Xamse caawa dudayaaba, qof yaroo dudaya u saaranay, bal Mauricio.
Ha ha, muurgal haddaba, muurgal.
Waa ku yaroo la siiqaada.
Yaa Xamse, inaan hadleedaa, inaan hadleedaa, inaan hadleedaa.
Hadalkaana u le.
Ma orana kaa soo horreeyey?
Kaa soo horreeyay daa, Jay baa labadiina moodkeed ka galay.
3 saacadood baan saarnaan aamusnaan.
Hadal hadal, marka ugu dambaysana Xamse kusoo gunaanad hadal.
Ayo waaye.
Inaad seexatay baabaan mooyay, yaad khuurisay sida
Mee waan iska dhegeysanaya, waan waxay tiri maasha Allah muudhkayga galbay igu tiro, waan galaa muudhkii hadde.
Ku socon.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Horta tobicii laga hadlayay wuxuu ahaa topican malaa waxaad ka hadlayseen inantaas.
Ma inantaa topic ka dhigan mayno total, inantaa hore uga baxa.
Horta Ayo ayo, waan ka baxaya.
Shiiqada Somaliland ka dhigan mayno topica.
Shiikhadaas horta dee kolley
Anigu ka war tabigan koydini xukuumaddii maynay labada qof ee TikTok isku caaya heshiisisay, ma bargaraamkaasaa madaxtooyadii qaadatay? Bal arrintaa aniguna yaan caawa iscaynaa, ma igu soo xidhaysaa berito? Bal ku soco.
Waa horta waa idin salaamay dhammaantiin. Kolley maxaa yeelay dee qubanaha salaasadun baa haysiin haddaydan topic meesha ku haynin. Kolley dee Muniir Axmed Ciga baa yidhi laba dumaraan heshiisiiya, ayaan iyo maxay ahayd
Yaa adkaata.
iyo Maxay ahayd ii sheeg, qadan qaran miyay ahayd?
Dee waa Madaxtooyadii ila Maniir keligii ha soo qaadan, waa madaxtooyadii baa hawshaa gashay.
Ayaan halgan.
Waa kii jir jaraydabu qabto waan heshiisiinuu yidhi.
Ayaan halgan buu yidhi, iyo markaa kolley waa ayaan daro.
Maalin dhaweedna qoladii kale waa ka heshiisiinayay.
inaan idinkaada caabiyo dee. Ha, waa ayaan daro horta usoo hoyatay.
Waa guul weeye, ma mar haddii heshiisiin waa waxqabadka ka mid.
Ilaa noo kaadi.
Geeshna calatule caadi madaxtooyadii laga furtay. Ku socon.
Anoo kaadiniyo anoo caawa waxba qarin mayne, waa ayaan daro noo soo hoyatay inaanu madaxtooyada dumarku heshiisiino.
Ya mid walbana de xoogaa baa loo dhiibay.
Horta waxaan u malaynayaa rag badan Rag badan oo Cabdiraxmaan doortay uu leeyahay ila shaqeeya baa lugooyo ku ah oo lugta haya oo ummadii ku
Dee xoogaa meesha haddii la tagana xoogaa baa la isu dhiibaa. Kow. Laakiin arrintan Khadar baa ka dambeeyey baa la yidhi, maxaa ka jira?
Oo ummadii ku diraya maykaadii horta oo ummadii ku diraya. Horta arrintan Muniir Axmed Cigaal uu ku kacay waa arrin aad iyo aad u qalad.
Meeshaan ku fogaanaya maxaa dhawaa doonaysaa reerka ma aha in lagu yidhaahdo lagu dhaaro.
Inaad ii kaadi dee anoo kaadiniyo reer iyo waxaas anagan anu waxyaan doonayna oon dhaliilaa.
Boris waa wadan iyo ha ka dhexgelina daaye ha hadlee.
Haa, horta dee caabigan waxaan ku nacaybo hadalka minute kabababa kolba dhinac caabiyo dee qofka waa la sugaa, qofkiibaad hadalkii ka kaluluminaysaa.
Ku soco, raalli ahow, ku soco.
Haa, marka horta dumarkaa la heshiisiiyaanu waxaan u arkaa ayaan daraan u arkaa in madaxtooyadeeni dhammayd maanta tiraa laba dumara baan heshiisiinayaa. Waa wax qalada xaggayga aniga.
I think mala waxay mooday innaga iyo inay barigii soolina heshiisiisay. Ku soco. Barigii sool bay mooday.
Arrintaa markan ka gudbo, arrintii horta isdhexgalka halkan looga hadlayaan ka hadlayay. Horta markaad doonaysa dal inaad kala gurataan ama aad maxaaday tiraahdaan cadow baan isku nahay. Soomaaliya ganacsina ma dhex mari karo, isku socodina ma dhex mari karo. Xukuumaddeenu maanta ani waxaan ka filayay shirkii jaraa'idii qabanaysay, qodobadan ka filayay waxaa ka mid ahaa inay tiraahdo Soomaaliya waxaan u goynay xiriirka cirka, badda, dhulka, sidii Ilaahay u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal berigii Jabuuti ugu gooyey cirka, dhulka, badda waanu kala xidhanay Soomaaliya. Adduunka way qaylilaydsa maanta, qayladoodaa kici layd. Wax kasta waanu istaajinay bay odhan layd. Horta qodobkaasi inay maanta ku dhawaaqday ahayd, waana qodobkaasi in si degdega loo hirgeliyo weeyaan, waayo Soomaaliya waqti aynu isku sii dhex soconno inooma banaana, dhexdeeni bay maamul gacan ku rimisa ka wadaan. Marka horta cambaarayntu halkeeda ha joogtay, waxyaabaha ina dhex isdhex socodka, diyaaradahan socda, waxaan socda, waxaasoo dhan in lasoo xidho weeyaan. Waa in lasoo gebagabeeyaa, waa inaan Soomaaliya shalfad iskaga keen gudbin, waa inaanay irbadda dunti iskaga keen gudbin, waa inaanay Muqdisho wax inooga imanin, waa inaanay Hargeysana wax looga tegin.
Kooko Moorisow dad badan baa ina sugaya.
Marka anuu waa soo koobayaa. Marka doonayso dal inaad kala godaan, kala xidhaa, waa la kala xidhaa, laakiin dal isku dhex socda waxay adduunka ugu sheekeynayaan waa Soomaali, Soomaalaha isdhex socota, Soomaala halkan wareegaysa. War Soomaaliya haddaynu doonayna inaan kala go'no, haynu kala xidhanno. Anu waxaan leeyahay hala kala xidho. Wabilaahi towfiiq.
Aad baad mahadsantay. Bal Xamsow, dee waxaa boobaysaan jay baa boobaysaan Cali xitaa 10 jeer baa laga dhex
Xamsanaa kusoo gabagabeeyay dee lacagtii laygu eryan jirayna ninka dhacay waa Xamsi. Wabilaahi towfiiq.
Ximsu qaata.
Bismillaahi lacagtii oo dhan isagaa ku tegey.
Ka bax, ka bax, murga kala
Bal tan dambe un ka ilaashay, tii dambe aad ururinaysay. Waay Xamsow, soo dhawow.
Ninkan horta ninkan Muris waa nin xanuunsanay, autism buu qabaayo, isagu hadal de khasaare inaan la hadlaa waxba macna samayn mayse. Topigan toos u gelayaa. Dee horta madaxtooyadii maanta waxaa hadlay laba nin baa ka hadlay oo waxaa hadlay Muniir iyo ninkii cawarnay Gaabuush. Muniir wuxuu inoo sheegay inuu afar qof heshiisiyadoo madaxtooyadii dee meeshan iminka madaxtooye maahee, dee brotocoolkii iyo haykalkii iyo wax walba waa laga qaaday. Meeshan waxa weeye waa meel la dhex seexdo oo waxa weeyaan dee odaguna waa robodo uu dhex seexdaa. Waxa weeyaan dadkii kale uu shaqada u dirina waa dadka nooca u hadlaya. Oo waxa weeyaan Muniir wuxuu yidhi waxaan heshiisiyey Qadan Qaran iyo Heblaye Halgan, inan Halgan la yidhaahdo.
Madaxweynaha ah.
Iyadoona meelaha Yurubta ka tagtay oo halkaa joogto gaarigeeda maalin dhowto waxa weeyaan waxa weeyaan
Madaxtooyada ku soo garaacday, ku socobar.
Maya, waa gacanta igaga dhacday. Marka waxa weeyaan iyo ninka loo yaqaano wuxuu yidhi daahagaasi waan heshiisiyey iyo inantii kale iyadana dhuumnayda maalintii dhowto timiya la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa iyadana, Hiblaya Kiin miyay ahayd? Ha, Kiin Jaamac.
Naagtii qaawanayd ee siidhiga ahayd, siidhigii.
Inantaa robotkaana waan heshiisiyey buu yidhi, afartiisan heshiisiyey. Ninkii Gaabuush baa meel ka soo hadlo, isaguna wuxuu yidhi waxaa laygu maagayaa mashquulka madaxtooyadii baan kala wadaa, shaqooyinkii dalkaan wadaa, dadkani maagaya ee caa imaagayaaba waxay igu maagayaan kulahaa mashquul mashquul baan ahayo, waxa weeyaan mashquulkaa laygu maagaya.
Horta miyuu soo hadla misaad ka leedahay?
Maantuu soo hadlay, waa AI.
Walle.
Weeye, maaha qof, waxa weeyaan waa robot ninkani meel buu ka soo hadlay maanta, anaa warkayna ahay. Marka waxa weeye horta dalkani dee waxa weeyaan dalku waa dalka caynkaas, madaxtooyadu waa meesha caynkaa noqotay, waa madaxtooyadii brotokoolka lahayd, waa madaxtooyadii haykalka lahayd. Mar joogag baa lala gelaya, mar waxaa laleeyahay hablaa lagu heshiisiinaya. Waa nasiib darra dhacday weeye. Tan kalaa timiya Xamar iyo dee waxa weye inantaa dee ina shiikadaa halkaa tagtay. Horta sawirkaas waa saxo, waxa weeyaan waa sawir saxa. Xagga hoose waxaan arkay dad le waxa weeyaan waa sawir lasoo dhigayo, waxa weeyaan waa sawir Photoshop. Photoshop maaha. Inantu ninkaas sawirkaas waa sawir sax oo way tagtay inantaasu, iminka xoogaana way maqan tahay. Dee waynu ogeyn dadkeenna markii hore la qaybiyado siyaabo falsafad baa dee la sameeyey. Waxa weeyaan dadkeena halabuur kale, dadka saxaafadda leh, dadka public fingerska ah ee matalo kale dee baraha bulshada ka muuqda, waxyaabo fara badan baa dee berigii hore la guri jiray oo wax la abwaanadeena waa kuwii ku dhammaaday dee Xamar bay ku dhammaaday. Inayna wata ay kooxda afka duuban le u galeen, waxa weeyaan dee ay halkaa galeen, inayna Xamar bay joogtaa. Wallahi kuwa Somaliland maanta joogaana waa in mushaharka dhammaantood mushahar bay ka qaataan Xamar, waa la wadoogiya. Qof kastoo abwaaruhu Xamar Somaliland jooga maanta Xamar buu mushahar ka qaataa. Wariyaasheenu halkaasay mushahar ka wada qaataan, taasuna waa sidaa. Dee inantanina waxay un ka mid tahay dadkaa la guranayay waxa weeyaan
Walla habboon waa noolay.
Inantanina waxay un ka mid tahay dee dadkaa dee haldoorka ahi waxa weeyaan dee.
Waar noolahay waan idin salaamay dhammaantiin. Imaan Ducaale iyo ablii qaaliga halkaasaan ka
Allah Allah, muudka noo gal, muudka waa habboone, waad noo warrami doontaa. Xil baa la soo siiyey habboon, wadankii bay tagtay, ku soco.
Inanta Marka waxa weeyaan inantaasuna dee dadkaas may kulami ka mid tahay. Ninkii dee anu wax la yaab la qotay haddaba ninkii Mahadkawaanle ee waxa weeyaan dee waxa weeyaan Mahadkawaanla la yahaa, waa ninka dee dad badan oo dee waxa weeyaan reer Somaliland ninkii laayay weeye. Ee waxa weeyaan ninkii dee waxa weeyaan garoonka diyaaradaha ka shaqayn jiray oo ugu dambeeyada dee ina Dahable. Marka ninkaasu dee wax la yaab noqotay ninkaas sababta uu geysay ee ay sawirka ula soo gashay ee weliba baraha bulshada loogu soo daayay dee waxa weeyaan ayaa la yaab noqotay. Sida la sheegay waxa leeyahay
Xamso, waxaan jeclay inantaa inaan kor uga baxno, Xamso.
Maya dee ila inanta inaga wax kale u geysan mayna, dee meesha falan quman wadnaa ina meeshan duulaan ka socdoon baynu sheegaynaa
Inaan naga da me yacni inanteedna oo aan arrintaa waxaan se kor looga baxay bal.
Dee maasha Allah caay maayo, daa ka yar hadlay, daa waxbaa la siiyey, lacag baa la siiyey.
Marka meeshan inanta lama caayayo, Caayo meesha ma taalo. Dadkeena waxa dhibi inaga haysataa meesha weerarka laynaga hayo haddaynaan ka hadlin dee meeqiyaal umaynu ka sheekayna. Marka ma robotka madaxtooyada fadhiyaanu ka hadalnaa? Marka waa yahay dee xaqiiqadanu sheegaynaa. Dee meeshan dagaal baa laynagu wadaa, dagaalkan laynagu wado dadkeenii qofba waxa weeyaan dadkeenii inba sibaa loo kaxaystay oo inba meel baa lala tegey. Marka niman yahow, Xaqiiqada inaan isu sheegnaama mar walba muhiima. Dadkeena inina waa in sii socota, inina waa in haru tagtay. Marka kol bay soo galay, bal ku socda, ku socda.
Waay, aad baad u mahadsantay Jayow, soo dhawo. Jayow, aad baan kuu salaamaya, soo dhawo. Sawirkaa u saaran Xamsana waa markuu yaraa, waa markuu dhashay weeye. Jayow, soo dhawo.
Haa, waa idin salaamay dhammaan dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegaysanaya.
Waad ka qaadan
Anna waan idin salaamay dhammaantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muxuu ahaa, maanta waa yaro mashquulsanaa, laakiin tobigii hore wuu wanaagsanaa. Waxaan ku gubaabinayaa inay had iyo jeer muxuu ahaa ay YouTube-ka soo geliyaan, waayo dadka reer Somaliland dadkan waxay ka dhegaystaan YouTube-ka. Marka in la duubo weeyaan programkii hore baxay oo YouTube-ka la geliyo. Taa haddaan halkaa kaga tago, dee adduunka waad maqasheen wararka Maraykanka iyo Russia, Trump iyo ninka la yidhaha Dmitry Medvedev waa kuwa isku hanjabay. Trump laba nuclear submarine yuu positionkooda u dhaqaajiyey dhinaca Russia. Marka dee waxaa weeyaan waalidii iyo adduunka socoto. Arrinkaa warkaa waxaan u sheegayaa reer Somaliland, haddii dagaal saddexaad uu dhaco waa inay diyaar noqdaan, waayo xitaa rasaasta waa la waayi doonaa. Marka reer Somaliland waxa ugu horreeya dhiganaysaan waa rasaasta weeyaan. Dagaal saddexaad adduunka ma qaadi kara, inuu dhacana ma rabno, waayo adduunku waa iska tacbaan, waa fragile. Koonkan Ilaah baa wato. Nimanka cadcadna waxaa weeyaan intay haystaan bay iska kala daadinayaan. Marka annagu waxaanu leenahay dagaal nuclear ah qof ku guulaysanaya ma jiro. Dee waxaa wanaagsan in waalida ay nimankaa iska daayaan, laakiin waalidii baa adduunka socota. Gooray noqotaba Ilaah baa goortay dhici doonto wuu dhici doonaa dagaalkaa saddexaad. Marka taasi halka haddaan uga imaado, warar kaloo waxaa jira fail state Soomaaliya markab ka soo baxay. Warkaa qofkii haya xaqiijintiisa waa la rabaa, oo Badda Cas Baabulmandabka ay nimanka Xuutiyiinta ay ku dejiyeen. Warkaa weli confirm maanu helin, laakiin dowladda Somaliland waxaan u sheegaynaa inay xidhiir la sameeyaan nimankaa Xuutiyiinta ah, sababtoo ah dee Badda Cas annagii iyaga way noo dhexaysaa. Marka waxaa weeyaan nimankaasna Badda Cas way ku xoogeysteen. Dagaalka lala geli doonana nimankaa Xuutiyiinta ay la geli doonaan gamboolayaasha iyo Maraykanku waxaa weeyaan waa Badda Cas waxa lagu dagaalami doono. Taana waa arrin aan la iska indhatiri karin oo mataqaanaa regionka waddamada ku yaal oo dhan saamayn doonto. Waxaa kaloo jirta arrinkan Khaatuma Ibliis. Waa aniga fikirkayga saan qabo, dowladda Somaliland waa inay heshiis ay la gashaa Puntland. Horta waxaa lagu dagaalamaya waa dhulka Somaliland, laakiin waxaa la yidhi dantaada darmaduuga waa loogu seexdaa. Marka labada dan ee Somaliland iyo Puntland waa inay heshiis ka galaan sidii aan loogu dhaxayn lahayn, ayna uga saari lahaayeen Xasan Xumow iyo Khaatimo Ibliis uu adeeganayo. Sidii meesha looga saari lahaa waa inay ku heshiiyaan oo heshiis uu dhex maraa. Waa fikirkayga aniga, waayo waxaynu ognahay waxyaabaha ka socda, muxuu ahaa, bariga Sanaag. Weliba meeshan, muxuu ahaa, wararka waa la qarinayaa. Qolooyinkan Waddani taageersan wararka way hayaan. Muxuu ahaa, Masegen, muxuu ahaa, Fiqi Fuliye, muxuu ahaa, dhinaca ilaa Laasqoray waxbaa ka socda. Deni waa kan uu keenay, wuxuu keenay baa la yidhi ciidan buu keenay Laasqoray, Baran buu keenay. Dhulku waa dhulka Somaliland, laakiin haddana waxaa weeyaan sidii looga saari lahaa meeshan Xasan Xumow wuxuu wato iyo mataqaanaa Khaatuma Ibliis uu adeegsanayo, waa in ma aragtay heshiis kumeel gaara lala galaa Puntland, waayo innagii iyaga waynu isku dambaynaynaa. Laakiin hadba waxaa weeyaan salaada wakhtigaa joogtaa la tukadaa baa la yidhi. Waa fikirkayga aniga taas. Tan kale aan u soo noqday, maanta waxaynu ognahay shirki dowladda Somaliland ay gashay wax ka soo baxay ma jiro.
Wuxuu ahaa un shimbirayow heesa, hees wanaagsan heesa. Looguma fadhiyin taas. Waxaa looga fadhiyey inay dadka soo hordhigaan qorshaha ay ka leeyihiin. Waxaa weeyaan Somaliland meesha looga soo duulayo waxaa weeyaan waa Khaatuma Ibliis, waa platformka ay heleen, iyadoo Xasan Xumow oon ognahay 1 kilomitir oo xitaa dhulkiisi uunan haysan oo mataqaanaa uu maaragtay Xamaas meesha la yidhaha laga qabsaday oo yaryarka ay ka qabsadeen, Beled Xaawo laga qabsaday, yuu haddana wuxuu mataqaanaa isticmaalayaa Khaatumo Ibliis uu Somaliland gudaheedii uu dowlad aan jirin iyo waxaan jirin uu ka samaynayaa. Marka dowladda Somaliland waxay ahayd shacabkeeda inay u sheegto inay hoosaasintan ay waddo iyo cadowga ay la shaqaynayso, qiiq isku qarinta ay waddo, inay dadka u sheegtay ahayd oy bannaanka waxeeda soo dhigato. Waayo loogama fadhiyin inay maanta tiraa cambaarayn, waan cambaaraynaynaa, beesha caalamkaan la hadlaynaa. Beesha caalamka, adeer, dadka intay u timaaddo xuduudkaaga ku ilaalin mayso iyo hawadaada iyo baddaada. Hawada iyo badda iyo xuduudkaaga adaa lagu dhaariyey, kitaab gacana u geliyey. Cabdiraxmaan Ciro waxaa weeyaan sheekadan uu wado ee qorshela'aanta waddanka, policy aanu u dejin difaaca, isagoo maalinkii ugu horraysay xukunka markii loo dhiibay dadka been u sheegay oo yidhi qarannimada Somaliland baan difaacayaa, haddana inuu halkaa intuu fadhiyo uu mataqaannaa u yidhaahdo nin qori wataan gogol u fidinaya. Dee waxaasi wax lagaaga fadhiya maaha. Adiga iyo mataqaannaa rakaabkan xunee wasiirrada aad ka dhigatee ee bagaashka ah inay intay halkaa soo istaagaan la shiro oo waxaan jirin dadka lagu maaweliyo, adeer, ma shaqaynayso. Qorshe waa inaad la timaadaa. China meesha nimankan soo backup garaynayso, China hub ku soo gurayso, waa inaad wixii aad kaga hortegi lahayd aad la timaadaa. Dadka reer Somalilandna waxay ahayd maanta inaad mobilize garayso ood ma aragtay sidii waddanka dagaal aad u jihayso yaa lagaaga fadhiyey. Laakiin lagaagama fadhiyin inaad tidhaahdo baataaja intaad akhriso waxaannu cambaaraynaynaa failed state Soomaaliya way nagu soo duushay. War waxaa lagaa akhrisan maayo. Waxaa weeyaan waddankani waa lagu soo duulay, qorshaa la soo dejistay. Ma inta waxaad sugaysaa? Dad badanoo waxaan arkaa social mediaha ka hadlaya oo leh meeshooda ha naga joogaan. Laakiin waxaa weeyaan siyaasad xumada uu Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa Hargeysa fadhida ee ku fashilantay fashiluu weeyaan hoggaanka dalka, hadday noqoto arrimaha gudaha, hadday noqoto arrimo dibadeed, aan waxba qabanin ee dadka maaweele iyo hoosaasin ula fadhiyo. Waxaynu aragnaa gawaadhida ka baxda Tog Dheer iyo Sanaag in la afduubayo, qaadicul dariiqa waddada ay u istaagayaan. Waxaynu aragnaa xoolo dhaqatadeenni in xoolahoodii la boobayo iyadoo ciidamadii u qaramey. Waajibka ku saaran maxaad uga leexleexanaysaa? Ma dadkase ma been hawaas iyo been baa loogu sheekaynayaa dadka reer Somaliland? Markaa shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa inay diyaargaroobaan, ay mataqaannaa waddankooda siday u difaacan lahaayeen ay diyaar u noqdaan, ay iska daayaan mindi mindi ku taag iyo farfar ku fiiqayo qolooyinkan TikTokga marboqol soo furanayo. Qof baa ka soo dhacay bridge, waa reerkayaga, waa reer hebel. War waxaa ma shaqaynayaan. Cadowgu idinma kala yaqaan, cadowgu mid buu idin yaqaan, cadowgu target buu idinka dhigtay. Waa inaad focuska, waxaa loo baahan yahay diiradda la saaray sidii waddankan loo difaaci lahaa, cadowgana loogu quusgoyn lahaa. Laakiin wixii horgeli lahaa dadka waxay ahayd dowladda. Dowladdiina maanta ma jirto. Waxaynu aragnaa shirkoodii shiraan jirin inuu ku soo dhammaaday shimbirayow heesa. Marka waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro halkan waxaan ka dhaleeceynaynaa. Waxaan maqlayaa hadda Xamse oo leh mataqaanaa Jaamac Gabuush baa lahaa, waxaa busy baan ahay. War Jaamac Gabuushoo busy ma tihid. Waxa waddankan isku furanka ka dhigay waa adiga iyo Maxamed Xasan oo ilma adeer la ah Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha. Waxaana tihiin agent, waan idin ognahay, laakiin idinma shaqaynayso. Haddaad isleedihiin Somaliland baa daciiftay oo tabar yar, war intiinan dhib kororsan waxaannu idin leenahay ka jooga. Somaliland ma daciifin, shacabkeeda wuu joogaa, waddaniyiintaa kici doono, waana laydin qaban doonaa aakhirka. Waddankanna ma hoosaasin doontaan.
Waayo cadowga idinkaa la shaqaynayo, waxaad meesha ku haysaanna waa been hawaas iyo been iyo hoosaasin. Waayo hub baad u dooni lahaydeen ciidanka, waxaad u dooni lahaydeen dhaqaalaad u dooni lahaydeen. Imaaraadka waa in lala xisaabtamaa. Imaaraadku maxaa looga gabanaya? Imaaraadka waa inuu bixiyaa budgetka militariga Somaliland oo dhan, waa inuu bixiyaa sanad 2 sano, waa inuu bixiyaa. Waddamada Khaliijka aad u tegi lahaydeen ood la hadli lahaydeen. Laakiin waxaa weeyaan waxaa idiinma cadda. Jaamac Gabuush, master 10% waanu ku ognahay inaad meel walba, hay-ad walba 10% aad ka qaadato. Xisaabta ii tiriya aad tiraa, waar waddankan ma hoggaamin kartaan. Haddiina hoggaamin karinna Afrikaan baa tiina, Afrikaanku ma dhiibaan oo waan ognahay ilaa ay ku dulduntee. Adeer, waxaa weeyaan laydinka dhegaysan maayo inaad maalinba intaad meel soo istaagtaan, wasiir aan jirin intaad meel soo istaajisaan uu halkaasi ka dhadhaclay. Meeshan waxaa loo baahan yahay ficil baa loo baahan yahay, action baa loo baahan yahay, qorshaa loo baahan yahay, policy iyo strategy waddankan in loo dejiyo yaa loo baahan yahay. Laakiin tii ma haysaan. Maxaad ku mashquulsantihiin? Waxaad ku mashquulsantihiin kala furfurka, kala qaybinta, odayaal koofiyad bacloo maalinba meel soo istaago, mid xildhibaan isku sheegayo masaajid ka soo dhex qayliyo oo waxaan hawshiisa ahayn. Siciid Sokeeye intuu masaajidada ka dhex qaylinayo. Siciidow, xildhibaan baa tahay, sharci dejin baa tahay, shaqadaadii awe? Ma waxaa lagu diray inaad reer u abtirsid, inaad reer u jawaabtid miya? Xildhibaan dhan baa tahay, mas-uuliyadda aad haysid ma garanaysid. Saaqid baa tahay, sida saaqidiinta siyaasiyiinta ku saaqiday Somaliland oo kalaa tahay. Waar masaajidada annaga sida Xasan Xumow ha nooga soo dhexadline. Tag baarlamaankii laguu doortay, golaha wakiilada laguu doorto, orodoo sharci dejinta iyo waddankan sharcigiisa u samee, xeerarka dhammaystir, sharciyada dhammaystir. Halkaa annaga ha nooga butaacinin marba masaajidna wejigaa gubay intaad mikrafoon qaadato. War waxaasaa Somaliland dadkeedu ay soo doortaan. Innagaa khasaaraha isku keennay, waayo dadka aynu soo dooranayno waa dad maran oo faaruqa, hadday noqoto golo wakiilo, hadday noqoto golo degaan, hadday noqoto maayar, hadday noqoto madaxweyne. Shacabka reer Somalilandow, waxaa weeyaan idin innagaa isugu wacan waxan. Waayo waxaa weeyaan haddaynu dadka qiimaha leh, qadiyadda aaminsan, masiirka waddankani ay ka dhaadhacsan tahay haddaynu soo dooranno, maanta halkaa maynu taagneen. Maanta Khaatuma Ibliis oo laba degma haysato halkaa noogama soo bo'deen, noogama soo hanjabteen. Innagaa halkaa isdhignay. Laakiin waxaa la yidhi caana daatay dabadeedba waa la qabtaa. Waxaa weeyaan shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, cashar ha laga barta tan, ha la joojiyo, wax walba dhulka ha la dhigo. Qarannimadan sidii loo difaaci lahaa ha loo howlgalo. Saaqidiintanna waxba yaan laga dhegaysanin, noocay doonaanba ha ahaadaane, gobolka iyo reerkay doonaanba ha ka yimaadaane. Waxaa weeyaan waxa duulaanka lagu yahay ee la doonaya in xididada loo siibo waa qarannimada Somaliland. Taa waa inaad fahamtaan. Adeerna lama kala jecla, qofkaa doonto ahow, who you are, they don't care. Waxaa weeyaan reer Somaliland haddaad tahay waxaa lagu arkaa cadow, leefleefka iyo mataqaanaa shisheeye kalkaalka ka u adeegayo ka xun ee kuu dhow soo qabta, iska qabta reer Somalilandow. Marka hadalka waxaan ku soo gunaanudayaa waxaa weeyaan dowladdani way ku fashilantay hoggaanka waddanka, way ku fashilantay, waa fashiluu. Qolooyinka Waddani taageerana warwarka waad ogtihiin, ha qarsanina. Niman baan hadda maanta maqlaya iyagoo qarsanayo. Mar alla markaan soo galay qolkoodii baa la xirtay. Nagama qurunto, nagama maxay ahayd, markiiba waa la cararay. Jay baa na maqlayo. Waar waxaad qarsataan waa qaaxo. Bariga Sanaag waxbaa ka socda. Dadka informationka haya halkan ha ka sheegaan, reer Somalilandna ha loo sheego. Waxaa weeyaan cadowga wuxuu halkaa ka wado waxaa weeyaan aakhirka way ku jabayaan. Waa bilaahi towfiiq. Waan soo gebagabay, waana mahadsantihiin, ku socda.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad, wallahi bilahi dhibiino kayfi. War heedhaha dadka ubaxyada qolka ku dirayow, 10 jeer waxaan ku idhi kolleyba wixii waa diraysaan, halka goolka ku qorantahay ku dira. Miyaydan halkaa goolka intaa taabataan horta ma taqaanaa halka gool ku qoran tahay? Goolka taabta, dabadeedna haddaa istirahdaan qofkii hal ubaxna ha noqoto, qofku haddaad istiraahdo wax aad istiraahdo wax tuur, halkaa ku tuur gool ku qoran tahay. Garan mayda ana magacaygan ha ku dirin, halka gool ku qoran tahay.
Gool lifeka soo dhigay.
Waan Soo dhigay gool.
Gool lifeka wax soo dhigay.
Waan soo dhigay, way tay uu yaalaa gool, laakiin ma garanayaan dadku. Okay, waaye iimaan ba waxaan yaro siinayaa.
Miyaa yara qaataa mise waan ka dhacaa?
Haboon. Ma haboon baan yaro siinaya inaad yaro sug. Cali Global hadeer waa laga dhex galay, walaa waqti lama siin.
Habboonay.
Ku soco Habboon, ku soco hawle. War bay noo siidaa malaha Habboon.
Qabiil waan nacay miya? Qabiil wanaagsan mise qabiil waan hee?
Ma Habboon Liina way noo timid.
Waan xil baa lasoo siiyo, wadankii bay jirtay.
Oo intaas way ka fakatay, seen ogaan waaye xilmi.
Maha xil baa lasoo siiyey. Ha, waa xilka Mooris oo kale soo qaatay, waa biskay ku soco, waa waanu yar.
Cidna xil ma siina, cilkiya siima dadkan kuwa madaxtooyada lagu heshiisiye weeyaane, meelaha isku maagan dee waan fahansanahay.
Calankii bulugiisa taa maxaa dhacay?
Annagaa caawa heshiisihiisu u baahan.
Waar maaha, waa dahab, waa dahab, waa dahabkii loo xidhay, waa dahabkii madaxtooyada looga xidhay.
Kuwii joogaga furfuraya weeye, joogaga ciddan autism kan autismka qabay Moris waa kuwii dadkii joogaga guraya.
Dee inaa haddaba Moris iska daaya, war horta Moris maxaa u maagtaan?
Tiim nafaqa nafaqo. Horta waan salaamay, waan salaamay.
Horta Morris
Xamsow, lacagtii aad dhacday soo celi horta.
Maasha Allah, waan salaamay lacagtii.
Cadaaladdu lacagta dhacday markaad soo celisay ka bilaabmaysaa.
Morris oo
Lacagta bisi kaba lacag bay ku lahayd.
Maya, waa Morris une, waa Morris. Xamse dusha ka saaraya.
Xamsow, lacagta dhacday soo celi.
Ilaah baan kugu dhaarati imika.
Anigu waan dhaaranaya, car Xamsow kaas ha dhaarto.
Ninka loo yaqaano bahalkii ma dalkii ma timi?
Car anigu Eeg, waanu kala baxaynaa caawa.
Imika ma dalkaa timi?
Anu inaan hal doolar xaaraana cunin waan dhaaranaya, bal car isagoo ha dhaarto kaas.
Waana lacagtii labada sano labada sano. Hay mashruucii imka bay le mashruuc baad wadataa ee Morisow, ka imkadaad ba isleedahay aad farsamaysatid, naga daaya daba sheekada lacagtaas in wareersan.
War ma dalkaa timi Oo ninkan muuqaalkiisa laga cararaya muxuu yimaada dalka?
Way mashruuc anu mashruuc ma wata kaasi waa
Muuqaalkiisa laga cararaya.
Oo sawirkiisa waan hayaa Moriso, ayaa dhaweyd waa lay soo diray.
waa
Ilaahay baan ku dhaartay sawirkiisa anaa imika kuu soo diray, bal imika WhatsAppka kugu soo diray.
Maxay?
Ya Moris ma inan baa quruxda muxuu ku falaya war
Weydo.
Oo WhatsAppkas oo YouTube maxaa sawirkayga soo ku TikTok iska wada yaaleen, anu mar walba
daamaan keliya.
Oo
kiliibada soo duubo, maanaa nin qarsoon maaha
Waa daafuuri baa tahay dee matii sawkiya xitaa ay ku yiri waa daafuuri ninkani.
War Xamsow. War Xamso, ninkii Muurisuusa muslimeeye ka yare, ka yare.
Maya, laakiin Morris weligii saas uu ahaa.
Daafuuri weeye.
Annaga iyo maasha Allah garanayno.
Maaha Soomaali xitaa muuqaal Soomaali ma leh.
Waxay maasha Allah ma garanaysaa markay
Xamsow, Xamsow, anu waan dhaaranaya caawa inaan $1 cunin, bal car caawa adu ka dhaaro lacagtaas inaad cunin.
Waneew lacagta naga daayo oo wadanka laga hadlaya, naga daayo lacagahan.
Maasha Allah ayaa hortaanu kala baxnay sugdee.
Anigu qof caafimaad qabaan la hadlay, qof caafimaad qaba.
Bisinka wakaas kala saar wakaas, anu waan dhaaranaya, bal isagu ha dhaarto.
Ma in maaha lacagta annagaan hel, waan idinka cafinay, waan idinka cafinay.
Lacag la'aan leh. Adoo lacag baad lacagtu ma lacag baad adigu lacag baad ku lahayd lacag baanu ka hay.
Beri hore idinka beri hore Morris ka cafinaye, Xamsaha ku riixin.
War anu xaaraanta waan iska ilaaliya, Xamso. Xaaraanta iska ilaali.
Waar berigii dee Xukuumaddaa lagu daray, waar berigii dee xukuumaddu u qaadhaamayey.
Lacagta soo celi.
Waa run. Xukuumadda xoogaa u baahatay. Waan ku caawinay.
Berigii xukuumad may ahayd, berigii xukuumad may ahayd, berigii dee xusbi bay ahayd.
Maasha Allah, maxaa laguu soo diray sheegaysa? Maxaa laguu soo diray? Maxaa laguu soo diray?
Niyow arrinta kor uga baxa aad maynan qolkeed ku xidhaa doonaysaa.
Maxaa laguu soo diray sheegaysa?
Maya, dee intaan nala ka xidhin bal naga daa bal Morris haddaba. Inaadeer horta waan salaamayaa, maasha Allah.
Ilaa haddaan sidii marba ku wareegtaan maala yacni waan ka xanaaqaynaa. Ay, ku soco.
Ka xanaaq wallahi, jay baa dee wixiiba soo dhameeyey wallahi, waan la fadhiistay, dhegtan ka maalayay. Absolutely, waxa weeyaan intii loo baahnaa in la yidhaahdaba halkaasuu ka yidhi, inkastoo earlier mar hore aan idinka maqlayay inamo garan maayo inaad meesha siisay ee dowladda lahaa sidan hala sameeya, sidan hala sameeya, yaaba sidii inamadan waxay ka yimaadeen oon hore u arki jir. Marka magacyadooda eegay waxaan sameeyaa group kale maxaa caawa ku wareejisay, marka way fiican tahay.
Meel gruubka waa gruub kale oo qolka caawa gelinkii hore.
Ah, okay, waan gartay. Marka dee maasha
Waa gruubkii Twitterka dee, Twitterka Saudiga le adigu.
Yes, ha waka waan inamada qaar baan magacooda garan waayo.
Waa Khaliifa goob iyo
Bisa kaa Twitterka maad ku hadlado, kuma arkabe.
Waan joogaa, magac kalen ku joogaa.
Ay ay ay.
Daha ma laga hadlaa? Miyaad ka hadashaa mise maxaad samaysaa?
Maya, dadkan soo karbaashaye dee waxa ka hadlabo inta markii hore.